Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 16-ka bisha sagaalaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo ammaanka Dhuusamareeb oo la adkeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guddoomiyey shirka looga hadlaya arrimaha deyn cafinta. Wafdi ka socda dowladda iyo WHO oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Digniin laga soo saaray amniga degmooyinka gobolka Gedo. Dowladda Burundi oo shaacisay tirada askartii looga dilay weerarkii Balcad. Mas-uuliyiin ku dhaawacantay qarax ka dhacay Shabeellada Hoose oo lasoo gaarsiiyey Muqdisho. Midowda Yurub oo mashaariic ka fulinaya deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda UK oo doonaysa inaan dib looga dhicin wakhtiga bixitaanka Midowda Yurub. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray qaar ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho, iyo kooxda habaamuuska ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha. Ujeeddada ugu weyn ee wafdiga madaxweynaha ay u tegayaan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah uu soo xiri doono shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, kaasoo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, si gaar ah xarumaha dowladda, waxaana sidoo kale wararka la helaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay mararka qaarkood baaritaano ku samaynayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka looga hadlayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya, kaasi oo toddobaadkii mar ka qabsooma magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shirkii ay uga qayb galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirkii toddobaadlaha ahaa ee hannaanka deyn cafinta ee Soomaaliya ee SBM waxaa maanta nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan warbixin ka siiyey shirkii dhowaan Addis Ababa inoogu soo gabagaboobay ee dib u eegista deyn cafinta wejiga afraad ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Bayle. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka inay ka go'an tahay fulinta iyo hor u wadidda wax walba oo lagu gaarayo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey dadaalada ay u gashay sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, isaga oo kula dardaarmay in qorshahaas ay sii laba jibbaaraan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo WHO ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziye Abikar Nuur iyo wafdi heer caalami ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana wafdigan halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga WHO waxaa hogaaminayay Doctor Axmed Almandari oo ah agaasimaha xafiiska mandiqada bariga ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wafdigan ayaa waxaa lagu wadaa inay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Digniin ayaa laga soo saaray amniga degmooyinka gobolka Gedo kadib kulan ay magaalada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada nabadsugidda Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay kaga hadleen amniga degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ee Soomaaliya. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa lagaga hadlay sugidda dhinaca amniga iyo in laga hortago weerarada iyo dilalka mararka qaar Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada nabadsugidda Jubbaland ee gobolka Gedo Cali Xasan oo kulankan kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in la isla gartay in laga hortago islamarkaana gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo ka shaqaynaysa falalidi ku ah amniga. Shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo ayuu ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga, islamarkaana ay u soo gudbiyaan xogaha ku aadan dhinaca amniga iyo wixii ay ka shakiyaan ay ku arkaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Dowladda Burundi ayaa shaacisay tirada askartii looga dilay weerarkii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay weerarkii toddobaadkan kolayan ka tirsan ciidamada loogu geystay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo shaacisay tirada askarta looga dilay weerarkaas. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo aan magaciisa la shaacin, kaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa isaga oo ku sugan magaalada Bujumbura oo ah caasimadda Burundi waxa uu sheegay In weerarkaas ciidamadooda looga dilay 12 askari, lix kalena looga dhaawacay. Haa, waa run, nasiib darro 12 ka mid ah ciidamadeenna ayaa la dilay, lix kalena waa lagu dhaawacay Sabtidii weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamadeenna oo ku sii jeeday magaalada Jowhar kana soo ambabaxay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sargaalka ka tirsan ciidamada Burundi. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi oo ka mid ahaa ciidamada AMISOM lagula eegtay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad ayaa waxay sheegeen inay weerarkaasi ku dileen 14 askari oo ka tirsan kuwa Burundi. Mas-uuliyiin ku dhaawacantay qarax ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la keenay dhaawacyada mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo ku dhaawacmay qarax lagula eegtay tuulada Abiikarow oo ku taalla duleedka degmada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Fitaax Xaaji Cabdulle, ayaa u sheegay warbaahinta in dadka dhaawacyada soo gaaray ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley, xogayaha degmada, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo taliyaal sarsare. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhaawacyada mas-uuliyiintan ay diyaarad gaar ah ka soo qaaday Shabeellaha Hoose, isla markaana ay keentay magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan baaritaano ku aadan sida uu u dhacay qaraxa, isla markaana jawaab ay ka sugayaan taliyaha ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil kale oo baaritaano ku jira. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lala eegtay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo qaarkood ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxa uu xerada tababarka ciidamada Harqaboobe ee degmada Gurceel ku soo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ee horey loogu tababaray Beledweyne, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa horkacayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, waxaana muddo sanad ah ay ku tababaranayeen Beledweyne, iyada oo dowladda ay qorshaysay in lagu beereeyey ciidamada ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, Faarax Cali Waasuge, ayaa ciidamadan ku wareejiyey taliyaha dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Gurceel, isaga oo sheegay inay ciidamadan yihiin astaan qaran. Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa sheegay in laga doonayo inay u diyaargaroobaan howlgalka deegaanada gobollada dhexe, isla markaana ay bilow u noqon doonaan howlgalka la isugu furay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku soo bandhigtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Beledweyne, ayaa waxaa horay uga dhashay khilaaf xoogan kadib markii odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay diideen in ciidamadaas loo qaado gobolka Galgaduud. Midowga Yurub ayaa Puntland ka fulinaya mashaariic oo horay u joojiyey. Maamulka Puntland ayaa mar kale xaqiijiyey in Midowga Yurub uu mar kaleeta dib u bilaabi doono dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, taasi oo dhismaheeda la joojiyey bishii Sebteembar ee sanadkii 2018. Dhismahaas ayaa waxaa sababaha loo joojiyey ka mid ahaa eedeyn la xiriirta musuq maasuq, taasi oo lagu eedeeyey hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA. Ha yeeshee dhowaan Midowga Yurub ay bilaabayaan dhismaha waddadaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Waxa ay ku xaqiijiyeen in Midowga Yurub uu mar kaleeta dib u bilaabi doono dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo markii la joojiyey ay sanad ka soo wareegtay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay wehelinayaan safiirka Midowga Yurub iyo Jarmalka xilligaas u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa sanadkii 2015 waxay si wadajir ah u saxiixeen mashruuca lagu dhisayay waddadaas oo la sheegay inay ku baxaysa lacag gaaraysa 21 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Jarmalka ayaa qayb ka ah mashruucan lagu dhisay waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyada oo ay bixinayso 18 milyan oo ka mid ah 11-ka milyan ee ku baxaysa dhismaha waddadaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda UK ayaa doonaysa in aan dib loo dhigin wakhtiga ka bixitaanka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson ayaa madaxweynaha guddiga Midowga Yurub u sheegaya maanta oo Isniin ah inaan dib looga dhacaynin wakhtiga kama dambaysta oo UK loo qabtay inay ka baxdo Midowga Yurub, taasi oo ah 31-ka bisha Oktoobar. Kulankan labada mas-uul ay ku yeelan doonaan waddanka Luxemburg ayaa noqon doona markii ugu horreysay oo yeeshaan tan iyo markii ra-iisul wasaare Boris Johnson yimid xafiiska bishii Juulaayo. Aqalka looga arrimiyo dalka Britain ayaa sheegaya in Master Johnson uu doonayo in uu badbaadiyo heshiiska markii la gaaro 18-ka bisha Oktoobar. Aqalka Downing Street ayaa intaasi raaciyey in haddii aysan taasi suuro gelin uusan aqbali doonin ra-iisul wasaaraha heshiis walba oo loo soo jeediyo iyo in uu Midowga Yurub iyadoonan la gaarin wax heshiis ah.
Xildhibaanadu waddanka UK ayaa meel mariyey sharci ku qasbay ra'iisul wasaaraha in uu weydiisto Midowda Yurub waqti dheeraad ah. Guud ahaan warkii aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.